Wacana wanaagsan khayrta hawada nagala xirta halkan waa mar walba meesha aad nagala socotaan oo aan warbaahinteena idinku soo gaarto. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena iyo page-keena subscribe, like iyo follow iyo share intaba inaan dhahdaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa arrimihii SSC, Muuse Biixi Cabdi oo hadlay in xaaladdu meesha ay marayso. Muuse Biixi wuxuu sheegay in Laascaanood arrinta ka jirta dhibaatada in argixis ka dambeyso. Wuxuu kaloo sheegay in arrimaha ka jira shirka uu soo dhaweynayo, waxa go'aanada kasoo baxana aysan ka duwanaan doonin kuwii hore u dhici jiray. Marka wuxuu leeyahay Fargodow arrimahaasi wax wanaagsan ayay ku dhammaan doonaan. Wuxuuna sheegay in wadahadal iyo wax walbaba wanaag lagu dhamayn doono. Waxaa kaloo la sheegayaa in arrintii dib u xoreynta iyo xornimadii ay gaartay deegaanada kale ee Somaliland. Galbeedka Somaliland waxaa looga dhawaaqay arrimo kaloo iyadana culus. Waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Farogod, kaasoo aan rabo asagana in arrinta ka wareysto. Faragodow, waxaas isku soo wada duub arrintii SSC, shirkii Muuse Biixi hadalkiisii, qolooyinka cusub ee kusoo biiray xornimadoonka iyo midnimada Soomaaliyeed ku dhawaaqi raba, xaggee wax marayaan?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Intaa kadib, Gooniyow, sidaad la socotaba madaxweynaha Somaliland waa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay waxyaabo fara badan buu ka hadlay, laakiin inta ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu ka hadlay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ah deegaanada reer Khaatumo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhibaatada ka jirta gobolada, maxaanku dhahay, Sool, Sanaag iyo Cayn inay tahay dhibaato khawaarij ay keentay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay yihiin argagixiso, waxaa dhibka geysay inay yihiin dad argagixisaa. Wuxuu kaloo tilmaamay in dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn inaynan necbayn Somaliland, laakiin dhibaatada waxaa ka dambeeyey ay dadkaa yihiin, dadkuna ay ka kaceen dhibaatadii loo geystay. Qodobkaasuu ka hadlay oo ku nuxnuxsaday. Wuxuu sheegay in argagixisada iyo nimankan khawaarijta in wax laga qaban doono. Midda labaad, dadka uu la jeedo khawaarijta iyo nimanka la yidhaahdo argagixisada ma uusa sii tilmaamin. Ma dadka deegaanka, Ma shabaaba?
Ma shabaaba? Ma Somaliland laftigeeda?
Ma Somaliland laftigeeda, ma nimanka dadkan hadda magaraadyada iyo dadkana? Weli ma uusa cadaynin.
Waa sax.
Arrintaasi marka waxaa ku jira madmadow fara badan baa ku jira. Hadalkan ama khudbadan madaxweynahana waxay kusoo hagaagaysaa, Gooniyow, xilli waxay kusoo hagaagaysaa maamulkii Somaliland meelo fara badan lagaga kacay. Waxay kusoo hagaagaysaa xilli beesha dhexe ayna midaysnayn, oo aan idhaahdo dadka gobolka Togdheer dega iyo weliba beelaha dhanka bariga dega oo Warsangeli ay ku jiraan iyo beelaha Habar Jeclo. Dadkaasoo idil waxa ay diidan yihiin sida madaxweyne Muuse Biixi uu hawsha iyo talada reer Khaatumo uu u maareeyey. Intaa marka laga yimaado, marka horeba waxay sartu ka quruntay madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu dhaafiyey muddo kordhintii buu dhaafiyey. 13-kii Novembar ayay ku ekayd maalinkii xilkiisa uu ku ekaa madaxweynaha Muuse Biixi. Haddii maalinkaas guddiga doorashooyinku intuu qaban lahaa mar horeba, waxa weeyaan hawsha ay sida ku dhammaan lahayd, waxay noqon lahayd inay asxaabta ku tartamaan. Dhibaatadan maanta dhacday ma aysan dhacdeen, oo waxaa laga yaabaa inuu wadajirka maamulka Somaliland uu sii jiri lahaa. Laakiin maanta tiima taagno, waa lagu kala dhaqaaqay. Reer Khaatumo waa laa shaka maalmaha fooda nagu soo haya, Gooniyow, in ay ku dhawaaqi doonaan hadduu Rabbi idmo inay ku biireen ama ay noqdeen maamul gaara oo, maxaan ku dhahayay, ee hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi marka waxaa daba socota in ciidamada reer Khaatumo ay isnidaamiyeen, in dhaqaale, ma garanaysaaye, fara badan loo ururiyey, in dadka deegaanku ay midaysan yihiin. Maantana dadku hadday intay gadoodaan ay midoobaan, haddii dagaal lagu qaado waxay noqonaysaa fashil. Dadkaasi marka waxay ku qasban yihiin sida ay iyagu u tashadeen in loogu daayo.
Aad iyo aad.
Wixii baryo ama laleeyahay warkaalay aan wadajirka iyo nidaamka ilaalin oo ay maamulka Somaliland ugu baaqayaan waa sideeda, laakiin haddii dagaal lagu qaado arrintaasu waa fashil. Waxa weeyaan nimankaasu sidaasay ku uga go-een Somaliland, sidaasayna ugu biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Ninkii maxaa la yidhahdaa, Mahdi Guuleed ahaa wuxuu ku dhawaaqay in Somaliland ay dal madax bannaan tahay. Maanta baarlamaanka ayuu ka hor sheegay, buuq aad u fara badana ka dhashay arrintaas naftigeeda, waa lasku soo hadal qaaday. Marka maxaa keeni kara Mahdi Guuleed dhowr beri kahor wuxuu sheegay in Somaliland isheeg ay ku gardarootay dadka reer SSC, arrintaasna uusan soo dhaweyneyn midnimada Soomaaliya inuu asagu ka shaqeynayo. Maantana wuxuu sheegay in baarlamaanka ka hor sheegay in dalalka deriska ay ka mid tahay Somaliland.
Taasoo micnaheedu ula jeeda in Somaliland dal ay tahay madax banaan. Marka arrintaasna maxaa keeni kara?
Horta arrintan waan arkay isagoo ka hadlahaya, laakiin waxaa laleeyahay arrintan waa wax la sameeyey baa laleeyahay. Mahdi Guuleed waa nin inta badan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya jecel, waa nin reer Khaatuma taageersan. Marka arrintaasi horta anigu ma xaqiijin karo, dadkuna ma waayadan dambe waad ogtahay oo gooniyow waxyaabo fara badan iyo cododba intii la sugageeyo ayaa waxaa laga dhigaa qofkii oo wax kale ka hadlahaya. Marka arrintaas horta dib baa loogu noqon, laakiin ismalihi Mahdi Guuleed baa sidaa yiri, laakiin waxaa ka buuxoon anigu hubaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya xubno fara badan oo dhahaya annaga meesha shaqo tag baanu nahay oo waanu shaqo tagnay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u shaqo tagnay, aaminsanna gooni isutaagga Somaliland, iyagoo ka mid a dowladdii iyo baarlamaanka ka mid a ayay haddana waxay aaminsan yihiin in ay ma garanaysaa maamulka Somaliland ay dowlad gaara yihiin. Marka kuwaasoo kale ayaa habboon in tallaabo laga qaado, weliba xilka intii laga qaado laga soo celiyo lasoo masaarfuriye. Laakiin Mahdi Guuleed nin nabad iyo nolol ka tirsan buu ahaa, nin sare u ahaa, ismalihi. Marka arrintani waa arrin ma garanaysa wuxuu dhimaysa qarannimada ee Soomaaliya.
Faragodow, maanta baarlamaanka ayuu hor fadhiyey. Meesha laga hadlay buuqa oo ka dhashay waa baarlamaanka dhexdiisa, isaguna arrintaas uu soo hadal qaaday. Waxaa kaloo ka horreeyay gabar la yirahda Gobson oo ayadana hadda kahor si cad baarlamaanka uga hor sheegtay in Somaliland ay xor tahay. Waxaa kaloo kasii horreeyey ninkii la yirahdo Maareye oo isaguna hadda kahor xildhibaan ahaa baarlamaanka ku jiray, isagana sidaasoo kaloo sheegay. Nin kaloo Hebel Qowdhan la yirahdo isagana oo kamid ahaa baarlamaanka. Dad fara badan ayaa sheegay. Inta badanna waxba lagama soo qaado oo waxaa waaye madax banaanida Soomaaliya meel looga dhacay dadka baraha bulshada iyo siyaasiyiintu way dhahaan, laakiin wax weyn lagama soo qaado markay Somaliland ee xildhibaanadeeda ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay arrimahaas soo qaadaan.
Way jirtaa oo waa midan hadda gooni ka dhawaajinayay in xildhibaano fara badan oo taageersan inay gooni isaga taagto maamulka Somaliland way jiraan. Waa xildhibaanada aan leenahay dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto arrimahaada iyo qaabkay kusoo baxeen in dib loo eego, maadaama oo ay dalkii ay kala qaqobayaan. Waa xildhibaanada aan ka hadlayo. Laakiin arrinta muhiimka ah ee aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal, maxaan ku dhahay, reer Boorame kasoo jeeda ama beesha Samaroon iyo dadka deegaanadaasi dega ayaa waxay ku dhawaaqeen in 4ta bisha February in ay isugu soo baxaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu xusahayo xuskii dadkii, waa sidii hadalka u dhigeen weeye, xuskii SNM ee ay xasuuqeen, ay deegaanada dhibka iyo ay ka geysteen, dadka faraha badan ay ku laayeen ayaanu ku xusaynaa baa dheheen 4ta February, oo aan filayo inay adugu 5 maalmood 6 maalmood meelaha ay naga xigto. Marka arrintaasi oo inta badan baraha bulshada wareegaysa, haddii arrintaasi ay suuro gasho waxay noqonaysaa arrin ma garanaysaa dhabarjab ku ah oo kaba sii daranba arrintii reer Khaatumo. Mar haddii Awdal ay xusayso, sida hadalka u dhigan weeyaan ay leeyihiin boodhar baa la samaynaya, boodhar badan fara badan bay baraha bulshada iyo ku daabaceen. Waxay leeyihiin waxaan xusaynaa 4ta February, waxaa loo aqoonsaday maalinta shuhadada dadkii xasuuqday jabhaddii SNM ee u dagaalamaysay gooni isutaaga 1991dii ee dowladdii riday. Marka arrintaasi gooniya waxay noqonaysaa arrin weyn oo haddii dadkaasi isu soo banaanbaxaya ee leh SNM baa dad xasuuqday 1991dii iyo 92dii xilliyadii markii ay wadanka qabsadeen dowladdii Maxamed Barre ee burburtay, ee dadka ku haya, haddii maamulka Somaliland uu ka hortago oo arrintaasi banaanbaxa iyo xuskaas ay dhahaan lama qabanayo, waxay isu bedeli doontaa arrintaasina, waxay isu bedeli doontaa waxa la yidhaahdo kacdoon dadweyne isu bedeli doontaa. Halkaasina waxaad moodaa inay arrin kale kaga furmi doonto madaxweyne Muuse iyo dowladdiisa. Marka arrinta keliya ee maamulkan aniga aan kula talinayo u bannaan waxaa weeye bini aadamka lama jujuubi karo, bini aadamka sidiisaba lama jujuubi karo. Reer Khaatumana waxaad moodaa sideedaba inay nimankaas inay tageen baad moodaa, qaabka ay u dhaqmayaan, sida ay u midoobeen, sida ay magaranaysaa midnimadooda iyo wadajirkooda u ilaashanayaan, sida ay isu abaabuleen. Dagaalla hadday maamulka Somaliland ay ku qaadaan waxba kama qaadi karaan. Marka waxaan aniga leeyahay inta dambe ha ururiyeen, inta dambe haddii ma garanaysaa ay is ururiyaan oo ay wax noqdaan, markaa kadib haddii dee dowladda soo maxaan ku dhahay federaalka ay sidooda iyo ay kula gurgurtamayaan waa sideeda. Laakiin maamulkan waxaan leeyahay aan dagaal lagu qaadin, hawshaasina waa isku dhamaatay.
Faragood, dadkani ishaayo waa dad Soomaaliyeed, reer Laascanood waa dad Soomaaliyeed iyo reer SSC dhammaantood, reer Khaatumo, dadkan reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa waye annaga nama kala xigaan, waa dad Soomaaliyeed. In ay isdagaalaan iyo inay kala guuraan iyo inay kala baxaan iyo in la isqabsado iyo in xornimo lagu ordo, waxaas waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalida intooda badan. Marka haddii la wada hadlo ee la wada heshiiyo, SSC iyo Somaliland ay heshiiyaan, sidii hore u mideysnaayaan ay dib ugu midoobaan, Oo waxba dhibaato ay jirin, Muuse Biixi Cabdina waxyaabihii qaladaadka meesha ka dhacay oo dusha uu saarto, SSC na uu aqoonsado dhulkoodana ayaga leeyihiin, waxba dhibaatana ay jirin, saasna in lagu heshiiyo, maxaa ku jaban?
Yow, arrintaasi waagii hore waxaad moodaa inay heshiis aan sida ahayn sidaa u sii buurayn oo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn qaar ka mida inay beelahaasi kula heshiiyeen inay maamulka Somaliland ay ka mid noqdaan. Arrintii nooca ahayd waxaad moodaa maanta way soo dhaaftay. Marka maadaama arrintii soo dhaaftay oo dadkii ay kacdoomeen, dadkuna marbay sideedaba ay kacdoonku u dhacaa. Marka maanta xilli kale mooyaane, xilli ay la dhihi karo wardib ula midoobo ama xuquuq baa laydin siini ama waxa weeyaan dadka idinka dhintay baa laydin siinaya, hawshu ma taagna. 33 guddi aho iyo garaadadiiba meesha isugu yimid, hawshii baa la guda galay. Waxa weeyaan maamul Khaatumo la yidhaahdo oo Soomaaliya hoos taga ayay yeelanayaan, baajoodkoodii waxooday rabaan inay qaataan. Marka meel ay nimankan ka soo noqdaan ma taagna. Waxa weeyaan qoladaasi faataxda in loo mara ayay mudan yihiin, in meesha dagaal iyo uusan ka dhicin bay mudan yihiin. Waxa weeyaan Muuse waxaan leeyahay markii hore doorashada yuu ku gardarooday, haatanna yuusan ku gardaroonin. Maxaan ku dhahay, reer Khaatumo yuusan ku gardaroonin, faraha ka qaado.
Okay, Farogod, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysay: shirkii xaguu ku dambeeyaa, goormeesa lasoo gabagabeynaya, Farogod?
Shirkii berri baa ugu dambeysa. Berri wixii ka dambeeyana halkaa waxaa kasoo bixi doona bayaan ay soo saareen warbaahintii iyo dadkii ma garanaysaa ee soo booqanayay. Dhammaan waa laga fogeyey. Maanta iyo berri waa las cunahaya hadduu Rabbi idmo. Hawshuna waa adag tahay, go'aamadii baa soo baxahaya, masiirkii baa laga hadlahayaa, waxaa laga hadlahayaa, ma garanaysaa, mustaqbalkii Sool, Sanaag iyo Cayn baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa midnimadii Soomaaliya, waxaa laga hadlahayaa wax walba oo ku imaan lahaa iyo si isaga difaaci lahaayeen, waxaa laga hadlahayaa Puntland haddii kusoo gardarooto, waxaa laga hadlayaa maamulka Somaliland hadduu dhib uga yimaado, waxaa laga hadlayaa mustaqbalkii guud baa laga hadlayaa. Marka waxa weeyaan reer Khaatumo sidoodaba wax walba ilmuhu suu u dhacdhacaya marbuu tallaabo qaadaa. Reer Khaatumo way tallaabo qaadeen, meel laga soo celiyaa ma jirto.
Farogod, waa mahadsan tahay. Maanta yar comment kasoo bixiyey pagekeena Gooni TV, wuxuu sheegay in reer Khaatumo ay go'i karaan, ayna xor yihiin. Wuxuu yidhi laakiin aanan ogolayn inay Puntland meesha faraha la soo gasho. Wuxuu yidhi anagu waa ogolnahay reer Khaatumo hadday maamul dhisanayaan ama gooni, macnaha asaga markaas Somaliland u hadlayo. Wuxuu yidhi inay reer Khaatumo go'aan ama ay maamul samaystaan ma diideen u dhahay, waxba dhibana ma laha. Marka wuxuu yidhi waxaan diidanahu yidhi inay Puntland meesha soo gasho. Annagu waxa sidanaba sas aan ka qabnaa Puntland inay arrimaha soo fargashato ama meeshay kasoo dhawaato. Marka ninkaas commentigiisa waa muhiim.
Niyo arrinta ninka Niyo arrinta waa ku waafaqsanahay.
Haye.
Waxaan ku waafaqsanahay, hadda ka hor baan idhi, waxaan idhi labada maamul reer Khaatumo, labada maamul midna waa Puntland, midna waa Somaliland, gooniyow. Labada maamul ee midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay, haddii la yidhaahdo yaad ku biiraysaan reer Khaatumo, dilalkan iyo waxaan ka dhacay maxaan ku dhahay ka kaalay, haddii la yidhaahdo yaad ku biiraysaan oo maanta wax idiin ogol oo mustaqbalka lacalla hadday biiritaan noqoto wey, nimankan hadda wayba go-eene, waxaa 100% u dhaama Somaliland. Waayo waxa weeyaan nimankan reer Puntland, nimankan sideedaba nolol uma ogola.
Waxba uma ogola.
Waxaa jirta waxa la yidhaahdo adduunka wax lagu qiimeeyo, af Talyaaniga lagu oran jiray baa jirta, gooniyo, 21, 22 iyo 23. 21 waxa weeye annagaa number one ah, number two-na waxa weeyaan beelaha yaryarka iyo number three. Marka waxa weeyaan nimankan Puntland ayagu One iyo two iyo three ayagaa iskale, four bay u ogol yihiin Dhulbahantaha.
One iyo two iyo three ayagaa iskale. Waa sax.
Laakiin Somaliland iyo nimanka Isaaqa ah haba isdilaan, way isyaqaanaan, way isyaqaanaan, run baa fiican ma garan.
Dad isku degaan.
Waa dad isku deegaan oo ree abti iyo ree bahalkiiba isu yihiin.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay lacalla wax ku biiri lahaayeen oo reer Khaatumo ku biiri lahaayeen, waxaa kun jeer u dhaama nimankaas Isaaq baa u dhaama, Somaliland baa u dhaama inay wax la qaybsadaan, wax haddii wax qaybsi imaato.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga hadda kahor baa waxaan ugu baaqo, waxaan idhi dagaalka aad ugu xaydxaydanaysaan Somaliland iyo qolada maxaan ku dhahay Isaaqa aad ugu xaydxaydanaysaan, in ka badan oo ka xoog badan ugu xaydxaydta nimanka la yidhaahdo Puntland iyo Majeerteenka.
Puntland.
Sababto aan kuu sheegaya, sabab baan ayaan kuu raacinaya. Xilligii Shariifka ayaa waxaa la yidhi reer Khaatumaa la aqoonsanaya, gaar bay u istaageen.
Aad iyo aad.
Waa xilligii Shariifka.
Aad iyo aad.
Warqadii waxaa usoo dhameeyey madaxweyne Shariifka ayaa u soo dhameeyey inay yihiin maamul gooni gooni u taagan, u madax bannaan oo maxaan ku dhahaa gaar inay yihiin.
Madax
Xilligaas ayaa ahaa ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas baa ahaa.
Aad iyo aad.
Wuu kaga istaago, wuu diiday.
Aad iyo aad.
Puntland ayaa ka ah Farola ka ah, labadaba way diideen.
Farol. Aad iyo aad.
Marka arrintaasi waxaan kaga hadlahayaa sideedaba nimankan Puntlandu inay nimankan noolaadaan uma ogola. Fiira, nimanna nolol bay u diidan yihiin.
Aad iyo aad.
Nimana inay noolaadaan ogol yihiin.
Nimanna inay noolaadaan oo ka mid noqdaan bay yay ogol yihiin.
Aad iyo aad.
Nimanka Puntland inay noolaadaan qolada reer Khaatumo uma ogola, waa xaqiiq weeye.
Aad iyo
Cali Khaliif Gallaydh baa la yidhi, bal ka waran haddii uun aad labada qolo mid ku biiraysaan, qoladaa Daaruusimka ee maxaan ku dhahay Majeerteenka kuma biirayna buuri. Waayo uma arkaan buuri wiil garab taagan wiilka Dhulbahante, wiilka Majeerteen inuu wiil garab taagan yahay oo maxaan ku dhahay la siman yahay uma arkaba.
Aad iyo aad.
Laakiin wiilka Isaaqa iyo Doore ku nool bahashi meesha la yidhaha Hargeysa magaciisii inuu la fac siman yahay oo la siman yahay oo nin Dhulbahanto oo nin raga yahay oo magaranaysa dowlad iyo dal ka dhexeeyo yuu aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka wiilka commentiga noo soo qoray waa runtii, waan ku waafaqsanahay. Inta ay u diyaar garoobayaan ee ay leeyihiin maamulka Somaliland baan il isaga fiirinaynaa, in ka badan ha isaga fiiriyaan, Puntland ha isaga fiiriyaan.
Puntland ha iskaga fiiriyaan.
Hadday weliba waxaan leeyahay nuqnuq keenaan dagaalka intaad ku qaadi lahayn nimanka la yidhahdo Somaliland intaad ku qaadi lahayn, in ka badan ku qaada nimanka Puntland oo weliba isha ka geliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa Soomaalidu waa dad wada wanaagsan, reer Khaatumo waa dad wanaagsan oo dadaal badan oo macnaha gooni inay isu taagaan go'aansaday. Somaliland sidoo kale waa dad wanaagsan, ayaguna gooni inay isu taagaan ay rabaan. Waxa dhan oo laisku haysto waa gooni isu taag, laakiin waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inay walaaloobaan, la iscafiyo, waxa lagu heshiiyo waxay noqotaba.
Maya, horta waxaan diidana horta dad badan baa fiirin, dad badan waxay kuleeyihiin qabyaaladiista iyo kanaa tahay iyo hebel kanaa tahay.
Waa Commentiga waa iska caadi, dhib ma
Qabyaalista ma nihin. Maya, waxaan ka hadlaynaa qabyaalista kama hadlayno. Ee dadka reer Khaatumo xaq waxay u leeyihiin inay noolaadaan. Tusaale ahaan baan rabaa inaan ku siiyo dowladda federaalka baajeedka laga soo qaado waxaa lagu horumariyaa Garowe iyo Boosaaso iyaa lagu horumariyaa. Khaatumaana qaybta ugu faraha badan ku leh oo dowladda federaalka ay ku siinaysaa.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartee maa? Marka reer Khaatumo iyagu dhagax kama dhalanin miya? Ma dhagax bay ka dhasheen?
Maya, reer Khaatumo.
Waa inay helaan xaqooda, waa inay helaan. Way diideen soo maa? Dee waa madan leeyahay, waxa weeyaan intaad maamulka Somaliland ilaa aad ku fiirsaan in ka badan il ku fiiriyo isaga celiya, waayo ninkii xaqaaga doonaya inuu cuno dee waad iska celinaysaa.
Aad iyo aad, Faragodow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa waaye reer Khaatumo hadday gooni isu taageen qof qasbi kara ma lahan. Waana ku mahadsan yihiin dadaalka iyo isku
Commentigana noogu reeba. Wixii fikirkiina commentiga
wixii fikirkiina waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar walbana commentigiina Facebooka iyo YouTube-ka waan aragnaa. Intii si xun u aragto anaga warkeeno waxaa waaye way noo sheegi karaan. Marka xumaan gooniyana ma qabno, dadka Soomaaliyeedna kalama xigsanayno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tani kulanteen dambe xiisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.